Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walboo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaadii iyo la jooggaaga. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo dhigno. Maanta maxaan idiin hayaa oo miiska inoo saaran? Maanta waxaan idiin hayaa oo miiska inoo saaran oo aan ka hadli doonaa falanqayn iyo mid qoto dheer ba aan u geli doonaa Hana Abuukar. Run ahaantii Hana Abuukar si adag ayaan in badan uga hadalnay oo waxaan isku daynay in aan runta soo bandhigno oo waxyaabo badan oo xaqiiq ah ayaan soo bandhignay, annagoo ku salaynayna fikir saliim ah oo aan mucaarado lahayn. Se waxaa jirto dad iyada aad iyo aad ay social media u dhex dhigatay oo marmarka qaar isku dayaya inay ku hanjabaan si aad uga harto amuuraha oo ay howsheedii usii wadato. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anugu maalintii ugu horreysay aan qaadanayo go'aanka ahaa in aan ummadda Soomaaliyeed dhib iyo dhaawacba la qaybsado, inta aan badbaadi karana aan badbaadiyo, waa maalinta aan go'aankayga buuxdo aan qaadanayay. Cid aan uga daba fadhiisanayana ma lahan, mid been ahna ka sheegi maayo insha Allah. Waana idinkugu dhaaran in aanan been abuur iyo waxyaabo aysan iyada samayn aanan ka abaabulanaynin. Laakiin wax walba oo xaq ah amaba run ah oo aan isleeyahay waa sax waan ka hadlayaa, waana sii sheegi doonaa. Ummaddanna inta aan wax u qaban karo, haddii aan awood ahaan wax ugu qaban waaye, inta aan codkayga wax ugu qaban karo waxaan u qaban doonaa in aan sameeyo wax allaaliyo wixii badbaadadooda ku jirta. Cid aan uga daba fadhiisanayana ma jirto. Bal marka maanta waxaan idiin hayaa laba barnaamij. Labada barnaamijna waxaan idinla wadaagi doonaa waxa ku hoos duugan iyo sida ay waxaan u dhacayaan, maxaase ka dhab ah, maxaase ka been ah. Waxaan ku hormari doonaa gabadha Sweden joogtay ayaan ku hormari doonaa. Gabadha Sweden joogtay, sida aan fiidiyooyo badan ah idinkula qayb qaatayba, waxaan idiin sheegay in aan kala saari la ahay waxa dhabta ah iyo waxa kaleba, sababtoo ah waddanka ay joogto qofka waa Sweden, waa Yurub, waxa ay haysato waa ciyaal. May dhici karaysaa in ay dadkan Yurubiyaanka ah oo aad taqaaniin halka ay ciyaalka ka istaagayaan in ay gabadha joogto waddanka cayrta ay ka goostaan iyadoo ciyaal haysato? Ma aha qof keliya oo tahriib ku soo gashay oo u baahan in la caawiyo, waa qof ciyaal haysato. Ku darso midda kale, waxayba haysataaba ilmo yar oo ay ku sheegtay inuu xanuunsanayo. Miyay dhici karaysaa? Waxaan aaminsanahay oo aan ognahay inteena badanna, haddii aynan xaqa iska indha tiraynin, qofka ciyaalka haystaa in ay aad ugu dhamriyaan gaalada, danahay doonaanba ha ka lahaadaane. Taa markii ay dhacdo waxaa ka sii daran qofka markay haysato ilmo xanuunsanayo, waxaa loo sameeyaa dad in badan ka warhayo ciyaalka xanuunsanayo. Okay, inanta waxay naga dhaadhicisay in ay dhibaato ku qabto ninkeedii maalmihii ugu horeeyey weeyaan waxaan aan idinkala hadlayo, inay ninkeeda dhibaato ku qabto. Way ooyday, waxbay soo calaacashay. Sweden dadka joogaan waxba iima qabanayaan ayay tiri. Waxay miciin soo biday oo ay soo raadsatay Hana Abuukar, okay, oo Ingiriiska ku sugan. Hana Abuukar waxay tiri arrinkan lagama baaqsan karo, lama joojin karo, waa inaan baxaa, waa inaan tagaa meesha. Anu waxaan filanayay markaasi in ay tahay dhibaatada ugu weyn ay ka sheeganayso inantan ninkeeda qabo. Waxaana filanayay inay Hana dacwad ku furi doonto ninka. Laakiin markii ay Sweden tagtay kadib, aad baan ula socday fiidiyoyadeeda, waxay inoo sheegtay in ay ka hadlayso amaba ay yacni keer badan ay gelinayso sidii ay raashin ugu shubi lahayd talaagad. Way isku kay qaban weyday. War waxaan is idhi, gabadha may gaajoonaysa oo gaajay ka cabanaysay mise nin bay ka cabanaysay? Xaaja waxay ahaataba, waxaad arkaysaa in mararka qaar haddaba arrinkaas ayaan idinka dabageyn doonaa. Waxaa jirta qof weyn oo Sweden ku nool oo isku dayeen in ay u gurmadaan gabadha, maadaama ay tahay gabarh Soomaaliyeed oo dhibaato aad u weyn dhexda kaga jirto. Laakiin markii ay is yidhaahdeen u gurmada, bal wixii dhacay islaamaha ku dhacay bal ila soo yar daawada, idinka ayaa arki doona xaqiiqda meesha jirtee.
Marka gabadhii markii arrintii la maqlay ee la yaacay ee la isku wada yaacay ee arrintii la isu sheegay, gurmad baa la sameeyey. Gabdhaha soo gurmaday. Markay soo.
Laga furi waayey gabdhahaas oo cid walba isugu jira, iridii waa laga furi waayey. Waxaa la sameeyey haddana taleefonka la garaacay. Aniga markaa lamaan socon, qadkaan isugu jirnaa, ilaan waxaa la odhanayaa habeenna waa if, habeenna waa aakhiro, dembi ma sheegi karo, laakiin khadkaan isugu jirnaa. Marka gabdhihii waa laga furi waayey. Aniga live baan u dhegaysanayay. Gabdhihii guriga waa laga furi waayey. Markii laga furi waayey way waceen, taleefonka way ka qaban weyday. Haddana waa waceen, waa ku celceliyeen. Marka waxaa la yidhi gabadhii taleefonkii inan baa guriga, maxay haytoy, tidhi lama joogo guriga, ma joogto gabadhaa doonaysaan oo guriga markaa joogtay. Marka iyadiina gurigay gudaha hore u gashay. Inanta yari waxay tidhi markaa way ku soo warcelisay, gabdhihii ma joogaan bay tidhi, ma joogto gabadhii, taleefonka ma noo wici kartaa? Waa la wacay. Markii la wacayna waxay tidhi uma baahni inaan ku caawinaan rabnaa, dad badan baa nahay, waa soconnaa, inaan ku caawinaan rabnaa, caawimadiina uma baahni, waa lay caawinayaa, waxay caawiya waan helay, markaa uma baahni bay tidhi.
Sax.
Marka waxa weeye waa iskaga soo noqdeen gabdhaha, in badan bay dhaxan taagnaayeen, annaga live-ka isugu jirnay, waa soo noqdeen, waa iskaga soo baxeen. Weliba wax badan bay sii joogeen oo ay rabeen bal inay timaado, ay meel dhaxana taagnaayeen. Waa imaan weyday, waa soo noqon weyday, cidina waa u bixi weyday, gabdhihina meesha bay ku qarqareen, waa soo noqdeen markaas.
Sidaad soo aragteen, maamadan waxay sheegtay in ay gabadha afkeeda ku tiri wax caawimo ah idinkaga baahanahay ma lahan. Soomaaliyey, waxaan rabnaa inaan ogaano, ma iyada Hana Abuukar inay caabiso ayay doonaysay, mase waxay doonaysay in ay Soomaali weyn meel walbo ay joogaan in ay caawiyaan? Taa waa qodob halkaa ii dhig. Waxaa kaloo dhacday arrin aan aad ula yaabay. Fiideo maanta lasoo dhigay ayaa waxaa ku arkaysaa ama aa ku arki karaysay Hana Abuukar oo qof kaleeta haddana wareysanayo. Qofka ay wareysanayso waa faamil haddana joogo Yurub dhexdeeda. Waxay ku leedahay qofka la wareysanayo, waxaan kasoo degay airportka. Airportka markaan kasoo degay ayuu ninkanba wejigiisa ii bedelay. Midda kale wuu i kaxeeyey ayay leedahay maalmaha qaar. Waxa uuna i geeyey dhakhtar oo u sheegay in aan, yacni waa dhakhtar psychology ah. Wuxuuna u sheegay ayay ku leedahay in ay hurda la'aani hayso gabadhiisa. Waa maxay cadaawadan ka dhexayso? Waayo, haddii ay cadaawadan ka dhexaysana, waa maxay sababtii oo u soo waday oo intuu Afrika kaga kaxeeyey Yurub ku geeyey? Waaba qofuu necab yahay, muu meesheeda iskaga daayo? War waxaa la doonayaa waxyaabahan in ay noqdaan waxyaabo macquul ah, waxaan qaadan karayno. Iyada waxay ii sheegaysaa mararka qaar oo sheekada aan la yaabay ay tahay, waxay ku leedahay waxaa dhacday inuu mindi ila dul taagnaa, kadibna waxaan soo garaacay Hana aadna, adiga ayaa ku soo garaacay oo waxaad igu tiri dibadda uga bax, ha la hadlin. War nin mindi kula dul taagan sidee baad uga dhaqaaqi kartaa? Dad waaweyn ayaa ku dhageysanayo, dad waaweyn ayaa ku daawanayo, dadka caqligooda wuu shaqaynayaa, ma ahan cawaan, ma ahan dad aanan caqli lahayn. Ciyaalka yaryar xitaa maskaxdooda inay gashaa waa wax ku adag. Marka waxaa inaga dhaadhicisay in ay taa jirto. Bal ila soo yar daawada waxa ay leedahay iyo waxa ay ka dhihi doonana kadib ayaan uga dhihi doonaa.
Waay Hani, adiga markii aan ku soo wacayay u horreysay midi baa laila dul taagay. Waxaad igu amartay inaan 2 minit gudahood telefoonka iga jar baa tiri, iga ka bax guriga, dibadda fadhiiso. Telefoonka jartii aad tiri dibadda fadhiisto, waan uga baxay, dibaddaan fadhiistay. Wuu iga daba yimid, waan kugu soo celiyey. Waxaad tiri ha hadlin, ma la hadli kartid, bannaankaad fadhidaa, waxba kuguma samayn karo.
Waxay sheegtay in ay mindi uu la dul taagnaa, kadibna ay dibadda uga soo baxday oo kasoo dababaxay. Waryaabaa qofka jaaniska intaa la eg ku siinaya haddii uu kula dul taagan yahay? Haddaba marka arrinkani waxaan idinkaga sheegayaa oo aan rabaa in aan ka ogaano, ma faamiladii Yurub ku wada noolaay ayaa balaayo la dhex dhigayaa si ay u baabi'iyaan? Waxaa jirto erey kale oo ka xumaaday. Naagaha ayay waxay kula dardaarmaysaa, nin ciyaal haysto ama ilmo haysto weligiin ha guursanina, ragga Soomaaliyeed waa dulley. Waxaanoo dhan dagaalna waxaa loo gelayo waa in ragga sharaftooda aad loo baabi'iyo, waa in layska hor keenaa qoysaska Soomaaliyeed ee sida quruxda badan ku dhisan, waa in layska hor keenaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inaad fikirtaan, war inuu caqligiina shaqeeyo. Inta Yurub joogto, naag walbay ninkaaga adiga ayaa shalay soo doortay, cid kugu qasabtay may jirin. Haddii aad isfahmi weyseenna, si yar oo aayar oo aan dhib lahayn ayaa lagu kala tegayaa. Yurub waan naqaanaa sharciyadeedii, waxaa awood iyo power weyn ku leh dumarka. Cid ku xaqaaga dhulka dhigi kartaa ma lahan. Haddii lagaa dhaadhiciyo ama haddii aad doonaysa in aad ragga walaalaha ah sharafkoodii dhulka aad dhigtana, waxaan ku leeyahay bal ka yara fikir. Waxa kula dhashta waa wiil, waxa aad dhali aad dhashay ama aad haysatid waa wiil, wixii ku dhalo adduunyadan sabab kugu noqdana waa wiil. Maxaa marka sharafta ragga Soomaaliyeed aad u dhaawacaysaan?
Miyaad jeceshihiin inaad adduun yar dhaafsiisataan si sharafta walaalihiin aad dhulku dhigtaan? War dib ha layskugu laabto. Yurub waxaa ka socda dagaal weyn hadda oo ay soo qaadeen kooxa Soomaali ah. Soomaali weeyaan, jinsiga waa Soomaali, laakiin quluubta aad bay uga jiran yihiin. Waxaana maamo u ah oo horjoog u ah oo wadata Hana Abuukar, biduun shaki iyada ayaa hormuud u ah. Waxaan idiin sheegayaa, in yar ayaan idiin raacinaya qisadaas. Maalinta ay Xamar ka baxday kadib, miyaad maqasheen ilmo yar ayaa la kufsaday? Bal dhegihiina taaga, miyaad maqasheen ilmo yar ayaa la xaday? Xagee mareen wixii? Waxaan waa mashaariic dhaadheer, kama hadli karayno, waqtiyo badan ayayna u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad fikirtaan, inaad mar walba gacmaha ishaysataan, inaad istaageertaan. Inta aad walaalkaa ku taageeri karta, cod hadday tahay ku taageer, haddii ay aragti tahay ku taageer, haddii ay tahay, haddii aad awood u leedahay inaad wax qabatidna wax qabo. Waxaana rajaynayaa mar walba inaan ahaano dad gacmaha is haysto oo iyaga wax isku qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriyacaad. Mar walba waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaqaa'iqna meesha taalo. Intaan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.